Bismillaah, alxamdulilah. Waad leedahay awooddaas, laakiin marka hore waa inaad aamintaa oo aad horta isu sheegtaa waxa kan inaad awoodid, samayn rabtid, sidoo kalena aad ku qasban tahay. Waxaad ogaanaysaa saddexdan eray, "I can", "I will" iyo "I must", saddexdaas waa saddex arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Midda koowaad aan ku bilaabo. "I can" markaad tirahdo, waan awoodaa, naftaadibaa waxaad u sheegaysaa ood ku programinaysaa subconsciously waxa kan inaad leedahay quduraadkii iyo awoodihii ay dalbanayeen. Marka aad gudaha ka dhisantid, way fududahay bannaanka in aad ka dhisantid iyaduna. Qodobka labaad, "I will", micnaheeda waxa weeye waxaan haystaa the will power, awooddii rabitaanka way igu jirtaa, oo ah waxaan inaan wax ka qabto, waxaan inaan tallaabo u qaado oo aan ka shaqeeyo. "I will" waa inaad tidhaahdaa. Marka awoodda adoo leh, haddaad ku darsatid the will power, haddana rabitaankii ahaa inaad samaysid, waxa weeye waxa keliya kuu dhiman waxa weeye "I must", oo ah waa ku qasbanahay oo ikhtiyaar ima aha midatan. Wax waliba oo options ay ka furan yihiin, waxaad ogaanaysaa tallaabo kama qaadi kartid. Laakiin haddaad naftaada u sheegtid in ikhtiyaaraad kale uunan jirin, waxa kan in wax laga qabta mooye, naftu way u sahlan tahay inay tallaabo qaado. Waxaa dhici karta marka qof "I can" jooga oo maskaxdiisi ku programsan waxa kan inay awoodo, laakiin haddana will power aan lahayn, tallaabo aan rabin inuu qaado, inuu iska jiifa raba inuu noqdo oo aan waxba qabsanin, waxba ma hagaagayaan. Kuguma filna keliya "I can" inaad tidhaahdo waan awoodaa oo maskaxda u sheegtid. Waxaad u baahan tahay heerka labaad inaad gaartid oo ah will power inuu kaa yimaado. Dadka qaarkoodna waxaa suuragala labadaas inay leeyihiin, inay og yihiin inay skillskaas leeyihiin, qudraadka ay leeyihiin, will powerkiina uu jiro, laakiin waxay naftooda u sheegeen berriyay samayn karaan, sanadka dambey samayn karaan, waxba hadda kuma qasbani maanta inaan tallaabo qaado. Waxba uma hagaagayaan iyaguna. Waa in "I must" ay timaadaan. Waxaan ikhtiyaar kale malihi, waa inaan tallaabo qaadaa. Xaaskayga ay sugaysa, carruurtayda ay sugaya, reerku aniga igu xiran yihiin. Marka pressure noocaasa aad dareemaysid oo gadaal haddaad eegtid wax kuu soo gurmanaya una jirin, markaas weeye marka ay kuu sahlan tahay inaad tallaabo qaadid. Marka saddexdaas soo xasuusa mar waliba: "I can", waan awoodaa; "I will", rabitaanka wuu igu jiraa inaan tallaabo qaado; iyo ugu dambaynta oo ah "I must", waxba dib uma dhiganayo, hadda waa inaan tallaabo qaadaa. Istijaabi fadlan bal arrin muhiim ku ah noloshaada, saddexdaa ku dabaq. Kadibna waxaad isu qabataa 5 seconds. Five, four, three, two, one, boom! Tallaabadiina qaad hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo howlaheena.